Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan meeshan ka salaamaa dadka islaamka isku yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tiiranyoohaynaa oon ka xunnahay oo aan tacsiye ka bixinaynaa dadka islaamkaa geeridii foosha xumeed ee ka dhacday caasimadda Galmudug, wadaadadii culimaudiinka ahay oo aan ku naqiinnay taqwada Ilaahay inaysan ka suulayn, oo aan akhriska Qur'aanka iyo cibaadada aan ka kacayn, oo xagga nabadaynta dadka ugu fiican ahaayeen, oo martigelinta iyo dadka masaakiinta u kaalmaynayey, oo birmageydada culummada ahay ee in badan nabadda u dadaalayey, ee goobtaas lagu dilay ayaan ka xunnahay haddaan nahay bahda caasimadda Galmudug deggan. Waanugu tacsiyeynaynaa dadkay ka soo jeedaan iyo dadka islaamka oo dhegahoodaba ay ku dhacday. Waxaan kaloo ka xunnahay dhibaatada Xanabuura ka jirta, midda xalay ka dhacday Matamaan, midda ka dhacday Bukurre shalay subax, midda Laasxadow ka sii horraysay ee dhammaan daafaha islaamka oo dhan dhibka ka dhacaya ee Soomaaliya ku qaasaasiiba gobollada dhexe. Waxaan leennahay Ilaahiinna ka baqa, dhibaatada aad haydiinna iska daaya, dadka laayeyna soo qabta. Waa lagu aflaxaa, waa lagu liibaanaa, ayaguna sharaf iyo cisiyo ku gaaraya. Dadkaasu adinkana waxaynu ku tari maayaan, ayaguna wax isku tari maayaan, horena waa u sii wadaayaan dhibka. Waxaan leennahay ha la soo qabto, aanna u istaagna inaan soo qabanno. Dawladdana waxaan leennahay waa amnigii aad iska lahaydeen, waa fagaarihii goobta aad taagnaydeen, ayadoo shaqaaqadu ay meel walba ay taallo in magaalada laga dhiifala'aadaahuna sax maahan. Waxaan leenahay amnigu waa hurdaa, dawladdu hurdada ha ka toosto. Daadku waa ku yimid, meel walbaa dhibku ka jiraa. Cadowgii loo socday waa laga soo jeestay, midaan loo baahnaynaa la abuuray, weli Allah lasii beeraa. Waxaan leenahay arrinkaas laamaha amnigu way joogaan. Waxaan ka codsan lahay in dawladdu ay u qabato guddi dabagal ah 24-ka saaca soo socda, isla xisaabtan ah, laamaha amnigu inay shaqaynayaan, bulshadu inay maskaxdeedu furan tahay, nabaddu u maskax furan tahay, deegaanka iyo dalka waxa ka jira inay ogaadaan. Maanta waxaan dabagal aan lahaynu qofka hayaa ma sii wadi karo hadduu u garab bannaan yahay. Maamul ahaan ciidan la'aanu ma jirto, meel kasta dhibkii waa ka taagan yahay. Waxaan soo jeedinayaa dawladdu indhaha kor u qaado. Shacabku waa u diyaar intay adeegsanayaan u baahan yihiin. Si toosa oon gabasho lahayn waxaan u cabbaaraynaynaa dadka fidnada wadayaasha ah oo meel walba jooga. Waxaan sii aan raacinaynaa oon ka xunnahay haddaan nahay bahda caasimadda ka soo jeedda, wiiggii dhowaay odayaashii hadle ee bahdan waan casaaraynaa, waana ceebaynaynaa. Waa fidno, fidnana lama hor kaco. Nabadoonka waxaa loogu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, hadduusan ka shaqay karinna sharta uu ka gaabsado. Haddaan islaamka annaan waxba ku darayn oo annaan waxba kala celi karin oon codkeennu gedbi karin, inaan annaguna aakhiradeenna u shaxno iskana wacyigelinaa nugu habboon. Waxaan leeyahay walaalahayay mar dambe u laaban, way dhacday. Maamulkana waxaan leeyahay social mediaha iska furan ee qof walbaaba waxa uu ku hindisay habeenkii uu ku hunqaacayo, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal ku sameeyaan. Qofku oraahda uu soo jeediyo rumay noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa. Hadday run tahay waxaa la rabaa dawladdu si toos inay wax ugu qabato, hadday been tahana ay iska joojido. Waa maqlaynaa hadda xabadda say u dhacaysa isku dhaafdhaafaydo, weli dhibaataa socota. Waa maamulku fara adag ha ku qabto. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bahdii ay ka soo jeedeen Ilaahay ha u naxariista labadaa shiikh, awlaaddoodii iyo waalidkii iyo qaraabadiina samar iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaanteen Allah naga siiyo. Waa dabaaq foolxun, waxaan ka codsanaynaa, waa dhacdo aan dhacdooyinka la mid ahayn, waan ka xunnahay. Waxaan soo dhowaynaynaa wax walba oo wax ka qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.